Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiwahaab Ciro, halkanina waa Xogta Qarsoon. Iiraan ayaa xalay tobannaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalla ku garaacday Israa'iil, taasi oo muujinaysa weerar aargoosi ah oo si weyn loo sugaayey. Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee loo soo gaabsho IRGC ayaa sheegtay in weerarka uu ahaa mid lala beegsaday bartilmaameedyo gaar ah. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay in Israa'iil iyo dalalka kale ay qabteen tobanaan gantaal oo ah nooca loo yaqaano cruiser iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo lagu qabtay inta badan meelo ka baxsan hawada Israa'iil, waa sida ay warbaahinta Israa'iil ku warantay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku baaqay shir ay isugu yimaadeen golaha wasiirada kadib markii uu bilowdo weerarka Iiraan. Waxay ka dhigan tahay in markii ugu horreysay colaadda u dhaxaysa labadan dal ee cadowga ah, kuwaasi oo sannado badan hadallo u badan hajabaado hawada isku marinayay, balse markan uu dagaal ka dhex qarxay. Iiraan ayaa wacad ku martay inay ka argudan doonto weerarka lagu qaaday qusuliyadda ay ku leedahay Suuriya 1dii Abriil, kaasi oo lagu dilay toddoba sargaal oo ka tirsan ciidamadeeda oo uu ku jiro taliyo sare, waxaanay ku eedaysay Israa'iil inay fulisay weerarkaasi. Laakiin saraakiisha Israa'iil ma aysan xaqiijin mana beeninin warkaasi. Weerarkii ballaadhnaa ee ay Iiraan caawa qaaday waa mid sii kordhaysa, ayaa uu yidhi afhayeenka ciidamada difaaca Israa'il ee IDF, Admiral Daniel Hagari. Annagoo kaashanayna xulafadeeda iyo saaxiibadeeda, waxaan si buuxda uga howlgalaynaa si aan u difaacno dowladda Israa'il iyo dadka Israa'iil, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Wuxuu sheegay in Iiraan ay ku gantay raxan aad u badan oo ka badan 200 oo diyaaradood oo aan duuliyaal lahayn, gantaalada cruiserka iyo gantaalaha balastiga, isagoo intaa ku daray in Israa'iil iyo la howlgalayaasha gobolka oo dhan ay qabteen inta badan. Waxa uu sheegay in qaar ka mid ah gantaalaha ay ku dhaceen gudaha Israa'iil, kuwaasi oo khasaaro kooban u geystay saldhig ciidan, balse aanay wax khasaaro kale ah ay ka dhalan. Adeegayaasha ambalaasyada Israa'iil ayaa sheegay in gabadh 10 jir ah oo reer baadiyaha ay ku dhaawacmatay firirka ka soo dhacay burbur gantaal oo ku soo dhacay koonfurta gobolka Arad. Laba sargal oo Maraykanka ah ayaa sheegay oo u sheegay CBS oo ay shaqa wadaag yihiin BBC da Maraykanka in ciidamada Maraykanka ay soo rideen dhowr diyaarado oon duuliyaha lahayn, balse ma aysan sheegin halka iyo sida ay u qabteen iyo meesha ay ku qabteen diyaaradahaasi. Siidhiga digniinta ayaa laga maqlay guud ahaan Israa'il, waxaana laga maqlayay magaalada Qudus qaraxyo waaweyn, iyadoo nidaamyada difaaca cirka ay soo rideen walxaha magaalada dul heehaabayay. Israa'iil, Lubnaan, Ciraaq ayaa xidha hawadooda. Suuriya iyo Urdun ayaa heegangeliyey difaacooda cirka. Ciidamada IRGC ee Iiraan, oo ah laanta ugu awoodda badan ciidamada qalabka sida, ayaa sheegay in weerarka u qaadeen si ay uga aargoosteen dembiyada soo noqnoqday ee taliska sahnuuniyadda Israa'iil, oo uu ku jiro weerarkii lagu qaaday qusuliyadda safaaradda Iiraan ee magaalada Dimishiq ee dalka Suuriya. Waxyar ka hor warka ku saabsan duulaanka Iiraan, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay in nidaamka difaaca dalkiisa la heegangeliyey. Waxaan diyaar u nahay xaalad kasta oo difaac iyo weerar ahaanba. Dowladda Israa'iil waa xoog badan tahay, IDF waa xoog badan yahay, shacabku waa xoog badan yahay, ayaa uu yidhi. Waxaana uu intaa ku daray: Waxaan u mahad celinaynaa Maraykanka oo garab taagan Israa'iil iyo sidoo kale taageerada Britain, Faransiiska iyo dalalka kale ee badan, ayaa uu yidhi Netanyahu. Shiinaha ayaa sidoo kale saacad ka hor ka hadlay xaaladda Iiraan iyo Israa'iil, laakiin waa uu ka gaabsaday inuu cambaareeyo weerarada. War qaraara oo soo saaray ayuu dalkan ka midka ah xubnaha joogtada ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku sheegay inay aad uga walaacsan yihiin xaaladda sii xumaanaysa ee hadda jirta, isagoo intaa ku daray inay ugu baaqayaan dhinacyada ay khusaysay inay isdejiyaan oo ay isxakameeyaan si looga fogaado xiisadda sii kordhaysa. Shiinaha ayaa xiriir diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale dhow ah la leh Iiraan. Maraykanka ayaa isbuucii lasoo dhaafay ugu baaqay Beijing in ay ku booriso Tehraan inaysan qaadin weerar argoosi oo ka dhanaha Israa'iil.
Si kastaba ahaatee, saraakiisha Maraykanka ayaa si gaara u sheegay inaysan arkin wax caddaynaya in Shiinuhu uu cadaadis saaray Iiraan, sida lagu sheegay warbixin uu qoray wargeyska Financial Times. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa soo gaabiyey safar uu ku tegi lahaa Delaware si uu ugu laabto Aqalka Cad, iyadoo xiisadu ay sii kordhaysay Sabtidii. Ballanqaadkaygii ku aadanaa ilaalinta Israa'iil ee ka dhanka ah hanjabaadda Iiraan iyo kuwa raacsan waa mid bir ah, ayaa uu yidhi kadib markii uu la kulmay madaxa amniga qaranka intii uu bilowday weerarka Iiraan. Ra-iisul wasaaraha UK Rishi Sunak ayaa dhaleeceeyey weerarka ka taxadar la'aanta ee Iiraan, isagoo wacad ku maray in UK ay sii wadi doonto in ay u istaagto amniga Israa'iil iyo ka dhammaan saaxiibada gobolka. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay inuu si adag u cambaaraynayo weerarka ballaadhan ee Iiraan ku qaaday Israa'iil. Waxa uu sheegay inuu ku baaqayo in si deg deg ah loo joojiyo colaadda iyo in dhammaan dhinacyada ay xakameeyaan. Gobolka iyo adduunka midna ma awoodo dagaal kale, ayaa uu yidhi Guterres. Milatariga Israa'iil ayaa warbaahinta u sheegay in la qaado xayiraadda qaarkood dhaqdhaqaaqa gudaha Israa'iil, balse ma aysan bixin faahfaahin intaasi dheeraada. Horaantii toddobaadka, wasiirka difaaca iyo arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa ka digay in haddii ay weerarto Israa'iil, ay Israa'iilna weerar ku qaadi doonto gudaha Iiraan. Haddaba, maxaa laga filan karaa Maraykanka kadib weerarka Iiraan ee Israa'iil? Tani waa weerar toosa oon hore loo arag oo Iiraan ku qaaday dhul Israa'iil oo ah xulufo muhiima oo Maraykanka ah. Sida Maraykanku uga jawaabo waxa ay ku xidhnaan doontaa baaxadda weerarada Iiraan, noocyada hubka loo adeegsaday iyo inta uu leegyahay khasaaraha. Madaxweyne Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxay u badan tahay inay ka wada hadlaan jawaab celinta suurtagalka ah markii ay telefoonka ka wada hadleen daqiiqada ka hor. Maraykanku wuxuu doonayaa inuu xaaladda dejiyo intii suurtagala, waxaana laga yaabaa in lagu qasbo inuu xakameeyo Israa'iil marka uu saxayo jawaabtooda. Ameerika iyo Israa'iil waxaa lagu boorin doonaa in si taxadir leh u socdaan oo ay ka dhigaan aargoosi kasta mid saami ah. Maraykanka iyo xulafadiisa waxaa laga filayaa inaysan ka dhigin xaalad mid falcelin ku jawaabid ah, taas oo sababi karta iska hor imaad dagaal oo ballaadhan oo gobolka oo dhan ah. Wixii warare ka soo kordha, insha Allah halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.